Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal sii gudbi barnaamijkan, siina share garee. Waa guddoomiye Baab oo idinkala soo hadlaya. War magaaladii maxay ahayd talow yaradeen? Barnaamij miyaa adeen ma karo. Bremen baan idinkala soo hadlaya, waddanka Jarmalka, Bremen dhexdeedaan idinkala soo hadlaya iminka. In reer Bremenna aad baan u salaamaya iyo ku imanka haddii aan la bedi karin dee odayaashii muxuu ahaa meel kastoo ay iga maqlaysaan. Qaar badan baaba garanaya imika halkan ku jiro iyo halkan ka soo hadlayaba. Reer Bremen aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Bremen meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda iyo ummadda Soomaaliyeed i dhegaysanaysaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadahan oo kale mabaan soo geli jirin Facebooka, laakiin waxa igu kalifay arrimaha waryahayga Madhina u durunow iiga soo dirayo Garowe iyo xaaladda ay Garowe tahay iyo xaaladday Garowe marayso. Waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa ayaan u sheegayaa: Danay ka joog, war Danayow ka joog, Danayow ka joog, waar Danayow ka joog. 200 oo ciidanood meel gelisay raga aysaysaan, Garowgunbaa qarxi doona. Wax kalood faa'iidaysaa ma jirto, wax kalood faa'iidaysaa ma jirto oo mooryaanu bay kala noqon doontaa. Marka arrimaha ilaa Boosaaso waanu iminka la soconnaa. Ninkii Diyaanana wuu kacay, waanu la soconnaa isagana. Arrimahan haddaba kuu soo jeedinayna waxaa ka mid ah dalkan iyo dadkan iyo ummaddan masaakiinta ah iyo shacabkan reer Garowe. Qaxistoodu waana dhibaysaa annaga, dilkooduna waana dhibayaa annaga, geeridooduna waana dhibaysaa annaga. Adigana kursi jacayl baa ku haya. Waxaa ka wanaagsan waxaa laguu diidan yahay ee ragga dalkalihi ay kugu diidan yihiin adigoo qaata mar baa la tulaasulaah. Ha noqon sidii Muuse Biixi oo kale. Tanaasulka hadduu diido dowladdu ama tanaasulka uu diido madaxweynuhu, waxaa dhici doonta wax adagunbaa dhaca. Rag waxuu ku kala tagaa waa tanaasulka. Raganimaduna waxay ku jirtaa waa tanaasulka weeye. Waa bal usii sheergaraynaad. Hadda saacadahan aan kula hadlayo ama saacaddan imanka aan kula hadlayo anigu ee aan telefoonkaa ka dhigay waryahayga Madhina Duranow, xaaladda Garowe waxay maraysaa yudheedhabad weel way adagtay, xamxamta baxaysaa adag, hawsha adag ee Boosaaso ka socotaa adag, dabka iyo qodaxda iyo rasaasta iyo hubka laysku qaataa badan adag. 200 iyo tignik, 250 gaariyo tignikood kusii daysay Garowe. Imanka Garowe markaad kusii daysay, yaad kusii daysay? Bal isweydiin. Waa reer Garowe baad kusii daysay 250 tignika. Kuwa kale xagga soo fadhiyaana waa reer Garowba uun. Majeerteen lagu dhuftay Majeerteen bu, Harti lagu dhuftay Harti. Bal adigu isku gee horta. Harti lagu dhuftay Harti maxay noqotaa? Majeerteen lagu dhuftay Majeerteen maxay noqonaysaa? Waa Majeerteenu macasewakhroontoodii balugey adigu, macal sawakhroontoodii balugey, macal sawakhroontoodii, macal dhufladoodii, macal caashatuuradoodii isku wada gey. Majeerteen lagu dhuftay Majeerteen ama Harti lagu dhuftay Harti, waxay soo wada baxayaan siiro macalmeyd, qaxis macalcar, buuragal macal balanbal. Haddaba haddaan adigu ladan tahay, waxaa jira qaar aan ladnayn oo curyaanaba oo aan qaxiba karayn. Waxaa jirta hooyo macaan hayso oon qaxiba karayn. Waxaana doonaysaa oo aad doonaysaa nimankiina nimanka dalalka haysta ee Soomaaliyeed inay tiina noqoto, inay tahay mucaaridka noqonin, dowlad mucaaridkeeda ka hor timina oo tanaasuli weydayna waxay ooga dhacdaa waxa weeyaanu dhidar xabaalo qodaa qulub buu ka qaadaa baa layidhi. In yaroo talaabaan ku siinayaa Danayo. Wuxuu yidhi: siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Anugu waan garan karaa inanka gaariga saaran, anugu waan garan karaa ninka imanka noole dhiman kara saacada kabadu, anigu waan garan karaa xabadda xanuunkeeda. 200,000 oo goor baan sigta, 200,000 oo goorna intaasoo nin baa igu ag dhimatay.
Waxaa laga yaabaa, Danayow, inaad kursiga aayaroo jaanisa ku hesho. Majeerteen kursiga kaa dhiibeenuun. Deni baa la yidhaa, Deni baa la yidhaa, Wedh baa la yidhaa, Wedh baa la yidhaa, Hamug baa la yidhaa, Hamug baa la yidhaa, waa Cumar Maxamuud, waa mid kale, waa Sawaaqroon, waa isagii, waa Dashiisho, waa mid kale, waa iyagii. Dabeetana waad iska fuusoo jaanis baad hesha. Jaaniska dabeete aad heshay haddii aad u qaadan weyday inay dabeete dunida rag kula joogaan, waa dhibaato. Ragna yaa u wacan baa la yidhi, rag yaa u wacan baa la yidhi. Walaadiga iyo Muuseba waan kaaga baqaya. Rag yaa u wacan baa la yidhi, dictatori ayaa ugu xun. Rag yaa u wacan nin rag dhinaciisa ka egay. Dumarna yaa u wacan baa la yidhi, inan danteeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda garatay iyo ubadkeeda. Bal haddaday dinayo maanta adigaa haya muddada daabkeeda. Reer Garowe hadday isku dhacayaan, hadday kala joogsanayaan, hadday isku go'ayaan, hadday imanka bilaabanto, now, hadday imanka bilaabanto adaa haya. Hadday imanka kala degtana adigaa haya. Haddaad awood u isticmaasho nimanka ay iska hor timaadeen iyo mucaaridka ay haysataanna, waxaa ka dhici doontaa meeluu xalay maray jawaan xalay guday oo garooma leh baadigooba, jawaan xalay guday oo balgoday tegey baadigoobay buuri, baadi goobaay. Waad raadin doontaa, ayaan baa iman doonta aad raadin doonto shacabka Garow. Ayaan baa iman doontaa aad raadin doonto magaalada Siraadan. Rag walaal wuxuu ku dhaamo mala danayo. Haddaad raggaa walaal odhan oo tira anna ina Boqor Fahaad baanay, iyaguna ay ku yidhahdaan anuguna ima Boqor Fahaad baanuna, ee bal cerka soo hindhis, waxaa ka yimaadaa waa dhiig iyo dhaawac, waxaa ka yimaadaa waa meyd iyo dhaawac. Muusaa naga yeeli waayo, waar ka daa, war Laascaanood haweerarina ka daa. Imankuu talo iyo tusaaleba u baahan yahay. Imankuu madaxa saa u qabsanaya markuu khudbadaynayo. Adigana waxaanu ku tusi doonaa adigoo dhabanka saa u haysta, adiga oo dhabanka saa u haysta oo leh, "This I heard you coming now, hartiyow bal warramay, ma jeerteenkii mayey, inankaygii waan laayey, inantaydiina way ku dhacdayey, hooyaday maana aragey, sodohday waa meydey, hoobiyaa ku dhacay," ayay noqon doontaa, ma ogtahay? Marka imankaad dhowdahay, imanka ayaa dhowdahay. Waxaa la yidhi talada waa maraad aad garan weydo iyo maraad gaari weydo, waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Warbalnimeeyo eega imtixaankana haysta. Anagu taayadaba ma naqaan, ta dadkaaba Ilaahay noo diray. Anagu taayadaba ma naqaan, ta dadku Ilaahay noo diray, Danayo. Dabeetana waxaa, Danayo, mid adigoo kale ah oo yaro ladnaaday oo sidaadaa yaro naaxay oo dabeetana madaxweyne noqday oo dabeetana in adigii sidaa Muuse oo kale baabuur ag yaacday ayaa dabeetana wuxuu mooday inuu dadkii ka wenyey, uu raggiina ka wenyey, uu dunidiina ka wen yahay. Dabeetana intuu sidaa u egay ayuu midi ku yidhi, marka hore belaa laga dhaxaadanayo, beeshi waa nabad. Imanka hadda, Danayow, dhegayso, marka hore belaa laga dhaxaadanayo, hadda nin Majeertinaba, marka hore, Danayow, belaa laga naxaa, beeshi waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashay ayay dadkaasi, hadda marka xigta baraarkii noo dhashay ayaa boqol la siistaa. Marka xigta ninkii noo dhashay ayaa loo bahtiriyaa iyagu. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawaryeelu ma biyoolayaal baa tihiin baani waa yaabu. Markuu dagaalka dhacay imanka adugu wuxuu yidhi inan yahay la moodaa. Gabadh baa beri waxay tidhi, Danayo waa beriga gaadhsiiye madaxweynaha aan waxu yaro sheegay, way waalayaane, qaar baa waalaya eh. Dabeetana waa run, waa run buu odhanayaa. Waxay Muuse ku waaleen yidhahaan Gooja Cadde gal, Dhulbahante qabso, Gooja Cadde gal, Dhulbahante qabso, waan qabsan kari mayne ka daa. Mid yidhaahdaba uu waay. Danina caawa wuxuu leeyahay nin yidhahaa war Cismaan Maxamuud ka daa, inaga daa, oo waxay doonayaan fuli. Eg, waxay doonayaan fuli. Hadduu qaadanayo xabad qashari ma dhacdo. Rag hadduu isfahmadee Markaa beri bay ina Maxamed Siyaad Barre ayaa aabbahayd baa madaxweyne ahaa danayo. Dabeetana ina yaroo dee iska ladan bay ahayd oo aabbaheed madaxweyne yahay, sida inantaadoo dee kala mataleen dee aabbaheed dee uu madaxweyne yahay. Dabeetana waxay tiri, aabba, waxaan soo daawanayaa maxaabiista la xidhay iyo raggan aad Cabdiqays iyo Soomaalida aad xidhay, Jalal Cayd, raggan aad xidhay ee kuu xidhan ee adiga kuu xidhan ayaan soo daawanayaa, bay tiri. Jeelka nin buu u dhiibay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi, bal inantaydu jeelkan ay leedahay waan soo daawanaya, orodoo geeniyo. Nin baa qaaday darawala, jeelkii buu geeyey Xamar. Maxaabiis badan baa ku xidhan. Way soo daawatay ila weyne Maxamed Siyaad Barre, way iska soo daawatay ila weyne Maxamed Siyaad Barre, waa ila yaro madaxweyne dhale, way iska soo daawata. Cabdiqays oo halkaa fadhiya ayaa loo sheego, markaasuu yidhi, warniyo dumarkan inaad ii sheergareeya. Markaasaa la yidhi, maya, dumarkan ina soo booqda, muxuu ahaa gabadhani? Markaasaa la yidhi, waa ina Maxamed Siyaad Barre. Haa, Cabdiqays baa soo ogo, wuxuu yidhi, danayow, ina yahay la moodaabuur labigiiyo madheerhkiyo reerkoodu lana yahay, adna laydha guud baad leebaarsanaysaa, ragna laba dibla xadhig xadhig loogu loorsho isma loodin karayaan. Ina yahay la moodaabuur labigiiyo madheerhkiyo reerkoodu ladan yahay, aabaheed madaxweynaha yahay, aabaheed madaxweynaha yahay. Adna laydha guud baad leebaarsanaysaa, ragna laba dibla xadhig xadhig loogu loorsho isma loodin karayaanba. Maxaa ordoo leyrka nagala tag buuri, leyrka Maxamed Siyaad Barraana dhalay layni, ordoo leyrka nagala tagan, jeelkayga kaaga jirnay, taada yarina soo booqbooqanaysa.